Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka oo barnaamij toddobaadle ah oo toddobaadkiiba hal mar idiin soo tabino. Barnaamijku maanta wuxuu idinka imanaya magaalada Boorma, xarunta gobolka Awdal. Barnaamijka waxaa badi ka qayb qaata toddobaadkani. Barnaamijka waxaa marti khaasa ku ah hal abuur Nimcaan Maxamed Daawuud oo ka tirsan bahda hal abuurka. Nimcaan Maxamed Daawuud wuxuu ku dhashay magaalada Gabiley, sidoo kale halkaas buu kusoo barbaaray. Dugsigiisii hoose dhexe wuxuu kusoo qaatay dugsiga Sheekh Maxamed Warsame. Sidoo kale dugsigiisii sare waxa uu kusoo qaatay Qalax Secondary School. Halkaasuu waxbarashada kusoo qaatay, dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sareba, kuna soo barbaaray. Hadda wuxuu ka mid yahay ardayda jaamacadda ee ka dhigata magaalada Hargeysa. Sidoo kale wuxuu ka tirsan yahay bahda hal abuurka. Barnaamijkeenan buu inoogu yahay marti khaasa. Waxaynu ku falanqayn doonaa sugaantiisa. Aan ugu horreynba soo dhaweeyo hal abuur Nimcaan Maxamed Daa'uud ay bulshaduna u taqaano Qays Galbeed. Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Kulan Kalsan TV oo aad maanta marti noogu tahay.
Aad baan ugu dhowahay, waana ku mahad celinaya adigoo Nasteexa Daawuda, waana ku dhowahay Kalsan TV. Aad baan idinku mahad celinaya, waad mahadsanta.
Aad baad mahadsan tahay, Nimcaano. Kulley bulshada anigaa uga warramay taarikh nololeedkaagii oo kooban intii aan ka gaadhay. Bal waxaad keliya iga warbixisaa uun adigu markii aad bilaabaysay sugaanta maad ka mid noqonaysa bahda hal abuurka goormay ahayd?
Run ahaantii horta, Nasteex, waa su-aal fiican, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira kolley dareenka hal abuurnimadu wax maaha go'aan qofku uu qaadan karaa, ama sida qofku markuu waxbarasho geliya ama uu mihnad kala gelayo uu qofku intuu go'aansado uu qaadan kara u geli kara maaha, oo waqti mucayan uu qaadan kara ma laha. Waa wax si istab istab ah qofka u soo gala. Marka run ahaantii waqtigaasaan ugu horreeyey oo de mucayana ma cayimi kara, laakiin waxaan xasuustaa 2011-kii meelaha xilli ku qiyaasan ayaa wixii ugu horreeyey midho suugaaneeda aan sameeyo ayaan filaya inay ahayd 2011-kii, 2011-kii.
Waan gartay. Qofba sibuu uga mid noqdaa bahdan hal abuurka, ama si guud baan u nidhaahna suugaanta. Aduuka Nimcaan ahaan, xilligii kugu horreysay aad wax samayso waa 2011-kii. Waqtigaa maxaa kuu kalifay baan is oran karnaa?
Run ahaantii horta 2011-kii ilaa wixii ka horreeyey, ilaa xilligan bartay wax akhriska iyo sida wax loo akhriyo ee waxna loo qoro, suugaanta akhriskeyga iyo dhegaysigeyguba way iga duwanaayeen waxyaabaha kale oo waan ka jeclaa. Laakiin wixii iigu horreeyey aan aad usii xasuustay iminka aan markaa ugu horreysay aan ku bilaabay waxay ahayd markaa waqtigaa aan kuu sheegayo oo ahayd waqtigii bareeftada. Markaa dugsiga hoosaan dhigan jirin, bareeftada Englishka iyo meelaha gaarka oo tila dhigan jiray. Marka waqti aanu bareefad aanu ka qalin jabinaynay ayaa waxaa wixii iigu horreeyey wuxuu ahaa markaa riwaayad bareefad leeyahay ayaan markaasi aan soo sameeyey. Marka riwaayaddaasi oon usoo sameeyey markaa qaab aan tiraabi aanay ku jirin oo inta qofa matalayaaba ay tix ay markaasi ay ku hadlayaan, ha waxay ku hadlayaan uu tix yahay. Marka markii dambe intaa wixii ka dambeeyeyna de waxa gaadhay inaan waxaan caan ku yar noqday inaan bareefatada riwaayadaha u sameeyo. Marka bareefta xitaa aanan dhiganin ay markaasi ay iga soo dalbadaan inaan u sameeyo riwaayado marka aan usoo sameeyo. Wixii intaa ka dambeeyeyna markaa badaha suugaanta kale caadiga ayaan bilaabay.
Riwaayadaasi kuugu horreysay aad bareefadka u samaysay ma waxay ahayd mid lagaa dalbaday mise mid adiga rabitaankaaga ku timiday?
Run ahaantii horta waxay ahayd markii hore anigu maan ahayn qofka riwaayadda soo sameeyey, laakiin waxaa jiray bareefadkaan dhigan jiro marka ardaydii markaa qalin jabinaysana waan ahaa. Dabeeto waxa dhacday marka ardayda ka mid ah markii hore riwaayadda soo sameeyey. Marka nin abwaana buu ahaayo Cumar Cakushaa la idhaahdaa oo caan ku yahay. Marka waxa dhacday wuu soo sameeyey, deeto isagu intii uu odhanayay maansuu ka soo dhigay, laakiin intii dadku ay matalayeen hadal caadiya buu ka soo dhigay. Marka anigu waan matalayay riwaayadda markii hore, baat baan ka ahaa. Deeto intii aan anigu matalayey iyo qofkii ila matalayay ayaan soo bedelo, waxa tix baan ka soo dhigay. Dabeeto macallinkii baan ula tagay, waxaan ku yidhi markaa, "Macallin, anigu sidanaan ayaan intaydii ka soo dhigtay." Deeto macallinkii markaan u akhriyey baa waxaa dhacday inuu macallinkii igu yidhi, "Riwaayaddii gebigeyga waynu bedelinaya, adigu soo samee." Marka waqti aad u koobanna waxay 10-kii subaxnimo meelahaasaan u tegay, riwaayaddan in caawa lasoo bandhigaa la doonaya. Marka 12-kii qof riwaayaddii ay matalayeen baa laga rabaa inaan iminka markaa intaan 10-ka 11-ka ku fadhiisto, deeto intaa ka dambaysaana aan dhammaystiro. Run ahaantii Ilaahay wuu igu guuleeyey. Waxa markii aan bilaabay waan bedelay riwaayaddii. Markaa sidii markaa macallinku iga dalbaday ayaan markaa u bedelo, deetna Qaab kalaan markaa usoo bedelnay, macal ardaygii markii hore soo sameeyey riwaayadda uu nala matalayey. Marka sidaasay qaabkaasi ayay ku timid kediska ahaa.
Aad baad mahadsantahay, Nimcaan. Waxaynu soo qaban doonaa mid ka mid a suugaantaada. Maasadani waxaa la dhahaa Ciil Hooyo. Bal waxaad ugu horreyn iga warbixisay intaynaan maasida u gudagelin waxa ay ka hadlaysa maasadani iyo sababtay ku timid Ciil Hooyo.
Nastaxaad baad u mahadsan tahay. Horta sida magaceeda ka muuqata, waxaa ku suntan hooyo. Waxaa xagga hore ka raacsan, laakiin ciil baa halka hore ka raacsan oo hooyo ay noo sheegayso. Horta inay maasida hooyo ka hadlayso, laakiin ereyga ka horreeya ee ciil ayaa markaasi ayaa bedelaya kolley inaynu xaqii hooyadu lahayd iyo wixii aynu sidii gaarka ahayd looga hadli jiray aynu uga hadalno. Marka qisaan maasidan ka sameeyey Ciil Hooyo, waxa dhacday maalin maalmaha ka mida bay ahayd. Dadku iminka dawaka social mediaha iska daawadaan, waqtiga inta badan ay iskaga lumiyaan. Marka maalin maalmaha ka mid a anigoo daawanaya YouTube-ka ayaa shaashadda markaa clip baa iga soo horbaxay. Marka clipkii ayaan ku dhuftay. Dabeete clipkii waxaa igaga soo baxay waa hooyo markaa weliba dee da'na ah oo aad u weyn, daranyo badanina ay ka muuqato. Markaa hooyadu waxaa intaa u dheer waxa weeyaan waa hooyo curyaana oo disability ah oo lugaheega aan ku dhaqaaqayna, waxa weeyaan siqaysa oo gacmaha iyo lugaha ku siqaysa. Dabeeto isla markaana weliba waxay haysataa laba yaryar oo carruura. Mid waxay ku haysaa gacmahay ku haysaa, weli ma dhaqaaqi karo. Mid yarnaan yarunbuu ka wen yahayo wuu ag socdaa. Marka nin weriye ahbaa, waanan aanan iminka magaciisiina aanan xusi karin oon ka cudurdaaranayabaa, marka ayaa ka soo duubay clipkaa ka soo duubay. Marka markuu wareysanayay buu ku lahaa taarikh nololeedkaygii buu weydiinayey. Marka waxay ka sheekaysay inaanay markaa aanay garanayn cid dhashay, ay ku soo barbaartay gidaarka, ay markaasi aanay dee wax ehela oo markaasi nolosha ku taakuleeya aanay weligeedba aanay arag. Marka wuxuu sii raaciyey ood adiguna markaa isweydiinaysaa carruurtan yaryar marka ay haysato yaa dhalay. Marka waxay kaga jawaabtay, carruurtan yaryar dhalay dee anigu gidaarkaan seexdaa. Marka ragga uunbaa inta gidaarada ay igu yimaadaan carruurta igaga dhalo, deetana sidaasay carruurtana ay meesha ku timida, aabbayaashoodna markaa ma garanayo. Dabeeto run ahaantii dee qof damiirleda waa wax bedeli kara oo waxa weeyaan weliba tanna dee kaa oohin kara, inaad oyday kugu khasbaysaa. Waxaynu garanaynaa hooyadu dhibaatada ay ilmaha la soo marto, iyadoo oo la taakuleyn, iyadoo gacanta lagu hayo, iyadoo ehelle, iyadoo wehel haysata. Marka waxaad haddaad image garayso markaa hooyo gidaar waxa weeyaan uur ku yeelatay, gidaar markaasi ku foolatay, gidaar ku dhashay, waxa weeyaan aan cid gargaarta haysan, ilmaheygii doonaysa laga rabo markaa inay iyadoo shaqaysan dee cid kaleba lahayn, iyadii ilmaheegu aan midna cid kale lahayn. Run ahaantii xanuun baa de markaa maasada xanuun baa ayaa iga keenay. Dabeeto maasidan markaa sidaasay ku timid Ciil Hooyo.
Aad iyo aad. Maasadaasi Ciil Hooyo markaanu dhagaysano baynu dabcan wixii faalla aynu xagga dambe ka bixin doonaa. Daawadayaal, waxaad ila wada daawataan, sidoo kale aad ila dhagaysataan maasidani Ciil Hooyo uu abwaanku inooga sheekeeyey qisada ay ku timiday. Haye, Nimcaan.
Okay, maansadu waxay ku bilaabmaysaa, waxay ku base garaysan tahay ama ay ka samaysan tahay waa baddii hooyada ee hooyadu ay carruurta ama hees carruureedda dhallaanka lagu seexiyo, lagu madadaaliyo. Baddaas baan markaa ka sameeyey. Marka maansadu inta hore waxay ka hadlaysaa iyada hooyadii baa markaa la hadlaysa ilmaheedii yaraa. Waxay uga warramaysaa markaa taarikh nololeedkeygii iyo dhibaataday nolosha la soo martay. Sidoo kale waxay ka sheekaynaysaa markii uu caloosha ku jiray isagu noloshii ay markaasi la soo martay iyo maraaxilkii kala duwanaa ay la soo martay. Aakhirkan waxay kusoo gabagabaynaysaa markaa siday ugu farxday isagu markuu dunida yimid, iyadoo intaasoo dhibaataaba la soo martay, iyo aakhirkana inay markaa aanay weliba aanay sidii aabihii uu yahay oo kale ama dabiicaddii aabihii inaanu yeelan ayay kula dardaarmaysaa. Hobeeye hobey catowa, hobeeyay hees ciyaala, tix baan kuu curinayaaye, codkaan kuu duubayaana, farriin culus buu sidaaye, Cigaalow ila dhegayso. Carruurnimadeydii hooyo cisiin kuma soo barbaarin, ma aan arag caano hooyo, ma aan helin ciidan aabbo, cid ii i helana ma eersan, cuwaaf hadalkeeda daaye, Cashana layguma gargaarin, samow calaf layma siinin, weliba calal layma goynin. Nolosha caynkeeda toosan anigu kuma caana maalin, cidlaan kaga soo barbaaray. Waxaan ahay noole caagan, curyaan aan socodka aadin, cagtiyo addinkaa i duuban. Waxaan ahay caamo hooyo, dugsaa cilmi lagu bartaaye, la ima carbinoo ma aadin, culimo waxba iima sheegin. Waxaan ahay caydh saboolah, adduun iyo cuud ma haysto. Waxaan ahay ruux cagaagan, dunida caqabaadaheeda, ciqaabta adduunka taalla, sidii casharkaan u qaatay, dhibtana cilmi baan u leeyey, dhibtana cilmi baan u leeyey. Khabiir cawadarana baanay, calaamad rabaaniyaanay, dacaayad ku caanbaxdaanay. Hadday cayileen facaygu, waxaan ahay caato dhuuban, haddii dugsi lagu caweeyo gidaarkaan caw dhigtaaye. Waxaan soo maray cibaaro, haddaan cajalaad ku duubo, dadkii cajab gelin lahaydba ku caajisilaa warkayga intaan cadad soo rafaaday. Haddaan ahay naafa cawlan, haddana cadrad baan ahaaye, in lay calmadaan jeclaaye, cilaan marsadaan jeclaaye, ciyaar la tumaan jeclaaye, cawiyo nabad baan jeclaaye. Samow dhulka inaad ku ciiddo, cashiiro inaad lahaato, casabo waan kula jeclaaye. Calliyo nacas baa i heeray, aniga ceeb ii xambaarshay, rag baa ii cagajugleeyey, markaan iska caabin waayey, laxaad celiyana u waayey, aniga cirdigayga biiyey. Cataabay maxaan cataabay, maxay tala igu caddaatay, muxuu ciil igu gadhoodhay, caloolyow igu abuurmay, muxuu cir habeen darrooray, cidliya iga helay bannaano. Culayskiiyo fooshi hooyo markaan kugu siday caloosha, maxaan hadba dhinac u ciiray, maxaan naflacaari diiday, maxaan calashaday fartayda dhexdayda, maxaad ciyaartay, maxaad igu cagabadhiyeysay, cidhiidhi maxaan dareemay, culaysisay feedhahayga, maxaan ceshan waayey oohin, ilmadu sida caydhka roobka maxay camankay dareertay, caddii qurcud ii masoobay. Ha yeeshee cidhib dambeeto, ha yeeshee cidhib dambeeto, cawiiskaad dhalatay hooyo, samow cuqdadii i haysay, sannada ciilkii dhitaysmay, codkaagaan kaga bogsooday, samow kaga caafimaaday. Adigu cunug khayr qabaatay, cadkayga ka beermay baatay, samow curadkaygii baatay, curuuqdiiyo jiidhkii baatay, kaliil dadku caana waayey, cir ani ii hooray baatay, dhulkiiyo carrigu waa abaaday, cagaarkii ka soo baxaatay, caynaanku ku doogsadaatay. Hooyoy raggu waa cadaawe, xumiyo ceeb kama xishoodo, cambaartana kama sariigto. Anigu cuqdad baan ka qaaday, colaad baa naga dhaxaysa, Ilaahay cadaaladiisa, weliba cuqubooyinkayga, ishayda iyo cawridayda, cishada Rabbi baan ka goosan, cadaabtaan ugu horseedi. Hooyoy dumar cawro weeye, cid loo naxariisto weeye, cillaanka adduunka weeye, caqliba male aabbahaaye, cigaalow ha iga raacin, sidiisa ha caasiyoobin, ducaan kuu cuurayaaye, ha iga noqon caadiqaate, duciya ha ka tegin cibaado, ku hay carabkana qur'aanka, dadkana gara kiisa cawlan, miskiinkiiyo ducufka caawi, cumaamadda sharafta qaado. Halkaasay kusoo gabagabeynaysa markaa hooyadaas heesta.
Nimcaan, waa maase aad iyo aad dabcan u dareen leh. Hooyo, weliba hooyo ciilan bay ka hadlaysaa. Maasida ninkii aad akhrinaysa maxaad dareemaysaa?
Run ahaantii horta waxa weeye aniga de dareen gaara igu leedaho kolley damqashan heestaba aan ku sameeyey. Marka markaan akhriyo, run ahaantii waxaa ii muuqdaa de waxyaabihii maalintii aan daawaday iyo hadallada maansadu ay leedahay oo muuqaala oo aragtiya ayaa run ahaantii hor yimaada. Marka aad baan run ahaantii isku beddelaa.
Aad baad mahadsan tahay, Nimcaano. Maasadii hore anigaa dooqeeda lahaayo, bilowgiiba aniga yidhi anigaa dooraya maasada u horeysa, deedna ciil hooyaan soo qabtay. Markan adigaan ku siinayaa inaad maasooyinkaaga midaad inooga soo xusho, markaatiyada inooga soo xuli lahayd.
Horta markii hore waxaan jeclaa inaad adiguna, maadaama adigu barnaamijka hogaaminaysa, inaad adiguna inoo doorto, laakiin maadaama aynu kolley waxaan ka dhigi doonaa mixture, mawaadiicdaynu isdhex gelin doonaa. Marka markan xabad nasasho ah ayaynu ku xigsiin doonaa.
Aad iyo aad.
Maansida halkan aan inoo soo xulay waxaa la dhahdaa Dahab Nafleh.
Dahab Nafleh. Dahab Nafleh waa magaca dee isagiiba sharaxaad u baahan. Marka maxay ka hadlaysaa talo?
Horta waa maanso jacayla. Dahab Nafleh, marka gabadh ayay ammaanaysaa. De magaca Dahab Naflina waa gabadh waxay leedahay. Marka qof waxa adduunka guudkiisa saaran de kolley qofunbaa ugu qiimo badan oo Ilaahay de intuu abuuray dadkunbaa ugu qiimo badan ee adduunka guudkiisa jooga. Marka qof weliba isagii hilbihiisa iyo lafihiisu dahab ka samaysan yihiin Calashaan unbay markaa tilmaamaysaa buunbuuninta.
Oo qofkii iyo dahabkiiyo wada socda.
Oo qofkii oo dahab ka samaysan ayuunbay markaa ay sheegaysaa, oo dee dahab naf leh ayay adigu markaa hilbaa tahay naf leh, laakiin gabadh naf leh.
Waa dahab naf leh, waayahay. Waa sidaasi. Waxaynu kaga soo noqonaynaa hooyo ee qiiradina dhex geysan garanaysaa. Marka qiiradaasi waxaynu kaga nasanaynaa maasidaasi dahab nafleh iyo gabadhaasi gabaygooga dahabka socda.
Dahab naf leh.
Ee maasadu ka hadlaysa.
Dahab naf leh.
Haye, waaye.
Marka maasadan aynu akhri doonaa maasada, waxaan bilaabi doonaa maasadan dahab naf leh. Run ahaantii kulley marka dee nin maase jacayla tirinaya la arko, wuxuunbaa lays odhanayaa malaha xabadiisii yareed buu ayuu u sameeyey.
Aad iyo aad.
Marka kulley halabuurka intaa xil ka weyn baa saaranoo waxa weeyaan dee gabadh qurux badan oona xidhiidhba idinka dhexayn ayaad maase u samayn kartaa. Qof adiga saaxiibkaayo oo jacayl ku dhacay ayaad maase u samayn kartaa. Marka ma aha kulley inantan ma aha inan annaga xidhiidh naga dhexeeyey. Dabcan saaxiibkay ayuu iyada xidhiidh ka dhexeeyey, weliba xidhiidh aad u qurux badan, dad aad iskuga fiican bay ahaayeen. Dabeeto gabadh aad u qurux badanna way ahayd. Marka anigaa jeclaaday inaan markaa taariikhda ku daro. Markaa maasida dahab naf leh waa hibaan markaa qofka aan u hibeeyey.
Aad iyo aad.
Marka waxay ku bilaabmaysaa: maan deexan maalmahan, ma dalaynin gabaygii, ma dareerin heestii, inkastoon diboodo inaan daahay la ogyahay, maantaba ma soo daray dambar iyo karuurgeel, hibadeydii doornayd midhaheega darayga, dadku mayla fiirsheen, dibnaha mayla saareen. Inaan darara maansada adaa igu dirqiyayee, dunta shaal xariiraay damba waanu tirinaya, tixdan uu dareenkiyo hanku doortay iba furay, amrinay daraaddaa diiwaanka sooyaal anaa kugu daabacay. Dayax 15oo intuu diray fallaadhaha dhulka daah ka qaadaay, xidigtii dagaaraay, nal caways la daaraay, dab habeen la shidayoo gudcurdaaha soo rogay, mugdigiisi didiyo tahan ruux ka daawaday, degdeg ugu hirtaayey, nuur soo dullaamiyo daalaca arooriyo, waagoo dilaaciyo shanse daahir timidey, sida damal hadhweynoo dacal webi ku yaallo, dariifyada caleeniyo ku dahaadhay ubaxo, daymada u roonay, barqa roob darooriyo, mayay deexday subaxay, deegaan barwaaqo ah oo dooggii hawriyo, dareemadiiyo maadhii intay deris ahaadeen, qofka sheed ka dala'sada kasha damac u geliyaay, bustaannada dalxiiskiyo dalsankii dhulkaygiyo docda ceel bardaalaay, reexaan dubaaqiyo qalbigayga daartaay, dabaylaha udgoonkiyo daadaheeye cadarkaay, diibkii fardowsiyo miski dunida yimidey, midda dumar u sidataay, daa'uus haweenay, gabdha dawladdooday, gobda'deeda dhaanto facee dacal ka dhaaftaay, dallad xaawaleeyey, qaryad uu dadkoodiyo dariskeed ku faano, qayrkeed ku daydaay, dhabeel darajo wadataay, dawo caafimaadey, dunjigaad ka dhalatiyo dirka aad ka joogtaa dun wanaagsanaayo, dulmar hooyadaabaad hadal dabacsanaantiyo daymada xishoodkiyo degganida ka dhaxasho, iyadaa dabuub wacan kugu soo dardaarto, kuu soo ducayso, kugu tidhi dulqaadkiyo ha ka tegin dadnimadoo, weli dunida kuma arag degma gabadh sidaadee, daa'im hadiyaddiisiyo dumarkii jannada oo ifka soo dalxiisaay, malaa deeqa hodaney, luulkoo dareenliyo dheemantoo dad laga dhigay iyo dahab naflaa tahay. Dadku gooru seexdiyo xilliyada dambeetaan dugsadaa jacaylkoo, dargugaadka jabaqdiyo dafka heella kaabiyo, giitaarka dananiyo durbaanaan tuntaayo, adigaan daraadda u dabaaldegaayo, deeqaay naftaydan kula doonayaayo, inaan wada degnaayoon dadab wada galnaayoon u baddaadahaynaa damacaygu yahayo, adigaan ku doorto dookhuna ku raacee, haddii ay duruufuhu doqon iga dhigaanoo wakhtiganuu dib ii xidho, haddal doorsan iga joog, haddal doorsan ila joog, deegaan abaar ah ugu roob hadduu da'o dabadeed ugbaadee.
Waxaa tira ha iga tegin haddii aan waqtigu isbedelo.
Haddii waqtigu isbedelo, haa, haddii waqtigu isbedelo.
Waa maase cajaayiba. Magaceyga markaad macaan oo sheegtay tiri waa dahab nafleh, ayaan gartay maasada wax badan ku duugan
Ay ku duugan yihiin, dabcan.
Abuuradii waaweynaa, Daraawi iyo kuwii kasii horeeyay, abwaana taageertood in badan adigu sugaantiisa dhegaysato?
Run ahaantii horta waa su'aal fiican laakiin adag, waa su'aal adag. Waxaa jira abwaanadii hore sugaanta horta stages bay lahayd ama waxay maraaxalado kala duwan ayay lahayd. Marba nolosha deegaanka ka jirta ayaana saamayn ayaa ku leh iyo markaasi Qaabka ay u dhaqmayaan dadka xilligaa noole ayaa markaa ayaa saameyn ku leh. Tusaale ahaan kale haddaynu soo qaadano suugaantii jaahiliga ama ka sii horreysay intaan dadku aanay casriga soo gelin iyo qalinku aanuyna soo gelin, waxay ahayd nolol deegaanka ka jirtay bay ku salaysnayd, nolol geel la kala qaadayo oo waxa weeyaan oo aad u qallafsanba ayay markaa oo qabaa'il ku beysgaraysan ayay markaa nolosha meesha ka jirtay ahayd. Marka abwaanada xilligaa joogay sugaanta ka hadlayaan waxay ahayd sugaan waxaa uun ka hadlaysaa oo markaa dhiiri gelinaysa weliba tana dee ninkaa waxa weeyaan dadka dilaya ee qabyaaliga ah ee geela qaadaya saa, laakiin aftahamadii iyo dihinaantii afka ee kale ay ku badan tahay maadaama uu dee afku xilligaa au aad awood saa'idi lahaa. Waa la soo dhaafay, waxaa la soo galay markaa xilligaa ka duwan oo wixii gumaystihii weliba ka dambeeyey ah. Abwaanadii xilligaa jiray abwaano waxay ahaayeen aqoonna leh, noloshii horena wax ka soo gaadhay, tan aqoonta ah iyo ilbaxnimadana wax ka soo gaadhay. Marka taasina wakhtigeega ayay lahayd. Dee tanaynu iminka ku jirnaana waxa weeye waqti waxaa la iska joogaa af Soomaaligii uu gabaabsi iska sii taagan yahay oo waxa weeyaan wax badan oo afka ka midii ay isbedeleen. Marka anigu waxaan jecelahay horta suugaanta wakhtiga Hadraawi iyo dadkii xilligaa jiray ay sameeyaan. Marka abwaano badan oo aan dee la kala dooran karin ayaa horta ayaa jira. Laakiin suugaanta sida gaarka aan u jecelahay ama aan u xiiseeyo waxa weeyaan Hadraawi. Laakiin abwaano badan oo kale oo aan waxba kala alaadin oon iyagaba jecelay suugaantooda na way jiraan.
Waxaynu imanaynaa casrigan imika aynu taaganahay 2019-ka, inta gabayda ama sugaan samaysay bahdaasi sugaanta ka tirsan, abwaanaad sugaantiisa si gaara adigu u dhegaysato waqtiyadaad gurigaas ka joogtay aan wax camal ahaynin?
Aanad wax camal ahaynin way jiraan, haa. Waxaa ka mid ah Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo nin macallina ah, suugaantiisana aan jeclahay, dabcan adiguna aad garanayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah Cabdilaahi Xasan Geni oo isagana aad garanayso. Waxaa ka mid ah Cawaale Ismaaciil Salabaan, Cawaale Deeqsi la yidhaha baa ka mid ah. Abwaano dee badan oo waxa weeyaan iyaga laftooda halkaa ku jira na way jiraan.
Aad iyo aad, aad baad mahadsan tahay. Dhinacii waxaynu ku laabanaynaa sugaantaada. Kolley barnaamijka bartan baynu ka maraynaa, sugaan fara badanna waad inoo sidaa, way noo hadhay, laakiin intii aynu ka gaadhno ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Hay, waxaan soo qabanayaa gabay oo ka mid ah gabayada waa abwaan ku sameeyey oo la yidhahdo Hiigsi. Nimcaano, gabaygaasi Hiigsi waxa uu ka hadlayo sidii uu ku yimiday, intaynaan isaga u gudagelin, bal haddii aad bulshada waxoogaa tafaasiil ka siiso.
Okay, waad mahadsantahay Nasteexo. Horta gabaygan waxaa la idhaahdaa magaciisa Higsi baa la idhaahdaa. Marka wuxuu ka samaysan yahay badda gabayga. Wuxuu ka hadlayaa mawduuc run ahaantii inta gabayda ama suugaanta tirisa ay in badan ka hadasho, laga qayliyey, oo waxa weeyaan iyo abwaanadii ka horreeyeyba aynu soo qaadan karno. Waxa weeyaan dugsi male qabyaalid waxay dumisa mooyaane.
Aad iyo aad.
Oo waxa weeyaan in badan laga qayliyey, abwaano badan oo aniga iga murti culus oo iga karaamo badanina ay ka hadleen, runtii dhibaatadeedana leh, oo marka lasoo dhex galo waxa weeyaan dhibaatadeeda leh. Marka gabaygan Higsi wuxuu ka hadlayaa qabyaaladu dhibaatooyinka ay nolosha intay Soomaalidu nooleed inta dee aniga markaa abwaanku aqoontiisunbuu hadlaayay inta xogtee ku jirta. Markaa xog ahaanta intaan ku hayno dhibaatooyinkii markaa ay Soomaalida ay la soo martay qabyaaladu iyo aafooyinkii u horseeday iyo weliba sidaynu weli hadda aynu ugu sii dhegannahay ayaa markaa ay ka hadlaysaa, iyo sida lagaga bixi karo ayay markaa ay ka hadlaysaa, oo higsiga halkaasaa markaa keenaysa in la higsado. Markaa halkaa waxa weeyaan sidaa uu gabaygu inoo tilmaamayo markaa la maro oo higsigu halkaas markaa ka yimid. Higsigu waa wax kaa horreeya markaa aad alshaan hadafsi aad ku socoto ood ku hirinayso marka.
Waa tahay, waxaynu toos u gudagalaynaa gabaygaasi qabyaalada ka hadlayeed u magac bixisay Hiigsi. Wixii faallaa iyo falcelina daawadayaashii anigoo markaanu gabaygaasi soo daawano Nimcaan iyo gabi baaynu soo wada aragno ayaynu xagga dambe isaga soo noqon doonaa. Markaa dabeed waxaad ku soo dhawaataan gabaygaasi Hiigsi ee ka hadlaya qabyaaladu, halabuurka ka hadlaya dhibaatooyinka qabyaaladu leedahay.
Ha'da gabayga heemaalinta iyo tirinta hawraarta, dhabta hooyo anigoo hurdiya haatan iyo saaka, hilinkiisa waan marin ogaa kuna hagaajaaye, aan hormeeya caawana tix waan hagi aqaanaaye. Afartaa hal aan deexday iyo aan higaadaydhe, afar kalena waa heesta iyo hogatuskeediiye, ila hubiya heelladu dad yahow hadiyad weeyaane. Amintoo habeeno arlada madowga haylaanshay, dadka oo hirqaday oo hurdada haka ka istaagay, hirwo waxaan u sacabeeyeyeen kuugu gacan haadshay, haadaama muuqdaan arkaa oon la hurahayne, huqda uu qabiileeyihiiyo hadimaduu geysto, inta hanad ku leedaya, intii geesa ku hungowday, intuu hilibnin raga haadda iyo cadowga hiigsiiyey, inta uu halyey gowracuu hanad xabaalgeeyey, intuu oorihee haabiyuu weerka u hagoogay, habla iyo carruuriya intuu hebel agoomeeyey, uu hooyo kaga oohiyuu hoogi kaga siiyey, ama aabba hadimeeyeyuu oday hantaaqeeyey, halistiisa waan wada ognahay waana la hubaaye. Ha yeeshee kamaba hoos kacna waynu horodnaaye, sidii baynu ugu heeganahay ugu haliilnaaye, habar wacasho goormaynu nici oynu hagarbeeli? Hamba ruuxa qaataa dadnimo waa ka haajireeye, hawadana rag baa seestayoo degay hubaashiiye, qayrkii ma hoorsado ninkii horumar gaadhaaye. Danta guud haddaan la isla hayn oon la wada haybin, oon aqoontu noo noqon hormuud noo horkaca beesha, oynaan hurdada dheer ka kicin, guusha hidin mayno. Hiddo weeye taydiyo murtida mauga habacsiiyey, rag baa gabayga heehaabiye ma u holladay maanso, ma huuyey xariirtuu lahaa, ma ugu heenseeyey, higta bixi gudgudo soo hirdamay ani hubkaygii dhe, hoobiyena dad baa moodi kara hadalladaydaase. Ha'da kalena waa maansadan hagarla'aan deexday. Bulsho yahay habowdoo hubaal seegta hilinkiiye, xannaan dawladnima leedahiyo haybta iyo reerku hadh ma wada fadhiistaana way kala huleelaane, nin qabyaalad hurshaa wallee qayrkii hoos maraye, habar wacasho goormaynu nici oynu hagarbeeli? Hor allee dadkayga isjecel waa u han weynahaye, Hawd iyo Hargeysiyo Burcoon kala hagaagaynin, hoygii Sanaagiya ilaa hurinta Sool taalla, ama harawadii Awdal iyo Saaxil hilinkeeda, intaasoo iswada hesho toosama u heegnaata, hor allee haddaan laisla helin guusha hidin mayno. Han midaysan, hami toosan iyo hayn la wada leeyey, hoggaan fiican tala hayalsan iyo xeer la wada haysto, hayaan sahan leh hormuud noo garhwado, hubanti loo guuro, hayin camalsan heeryada muqube aan halligin beesha, hadhuub dhexa caseen laysku hayn oon la wada heensho, caqli cadli ha qabla nabaddaan hantinay oon la hadimaynin, dastuur hodana oon sabool ha tegin taajirna u haysin, hor alle haddaan laisla helin guusha hidin mayno.
Hor alle haddaan laisla helin guusha
hidin mayno, haa.
Xildhibaan sumaha, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni Kulan Kalsan TV. Barnaamijka waxaa toddobaadka marti khaasa ku ah halabuur Nimcaan oo bulshada u taqaano Qays Galbeed. Waxaynu ku soo qaadanaynay suugaantiisa. Waqtigu waa iska gabogabo. Waxaynu maranaa barnaamijka qaybihiisii u dambeeyay baynu Nimcaano kusii suqaynaa. Waxaad iga warantaa, Nimcaano, haddii lagu idhaahdo waa dalxiis tegeysaa, laakiin waa dalka gudihiisa uunbaad ku dalxiis tegeysaa, gobolkeed jeclaan inaad ku dalxiisto?
Horta laba meelood baan ugu jeclay Somaliland inaan tago. Mid waa Awdalo, damaantaan joogaayo, iyadoo waxa weeye waa taaganahayba. Halka kalena waa Sanaag.
Aad baad mahadsan tahay. Dalka dibaddiisa wargura waddan u dalxiista kee dooran?
Dalka dibaddiisa horta run ahaantii ma ihi dadka ay ku weyn tahay ama xiise gaara ay ku hayso inuu meel gaara oo pointida inuu intuu qiyaasto yidhaahdo halkaasaan tegay ama halkaasaan jeclaan lahaa ama halkaasaan ayaan u dalxiis tegi lahaa. Laakiin haddii uun aan kolley ilbax iska dhigo, dee Miami Beach baan tegi lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Barnaamijka waxaad ka daawanayseen Kalsan TV, waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Nasteexa Daawud Yarweynaa. Waxaan doonayaa inaan jaanis siiyo halabuurka ciddii uu salaamayo. Sidoo kale waxaan ku soo gabagabayn doonaa, idinkaga tegi doonaa maansada ugu dambaysa ee barnaamijkeenani qaybta ka ah. Laakiin intaana maansadaas soo gudagelin, waxaan jaanis siinayaa Nimcaanow haddii ay jirto cidaad salaamaysa ama si gaara u xusayso.
Si gaara horta waa xujo aada u weyno. Waxaa jira horta ugu horreyn waxaan salaamayaa cidda xaqa ugu horreeya igule, hooyadii, aabbahay iyo faamiligayga dhammaantoodba. Waxaan salaamayaa asxaabtayda, waan saaxiib badanahay. Marka haddii aan akhriyana kulley waxay noqonaysaa gudubba hadhow tole igu soo bixi doontaa, gudubba hadhow tole igu soo bixi doontaa. Marka asxaabtayda dhammaantood run ahaantii si guud baan wada salaamaya iyo kalaaskaygiiba.
Aad iyo aad.
Intaa uu salaamayba aniguna waanu salaamaynaa. Intaasaan barnaamij kusoo gabagabaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa martida barnaamijka, Nimcaan Maxamed Daa'uud, oo sidoo kale marti noogu ahaa magaalada Boorama, kana qayb qaatay barnaamijka Kulan Kalsan TV. Barnaamijka aniga idinla socodsiinaysay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalkay Axmed Daacad iyo sidoo kale Askar oo dhinaca kamarada inoo taagnaa, agaasimaha Kalsan TV ee gobolkani Awdal Maxamed Cabdulaahi Dabshid, sidoo kale agaasimaha guud ee Kalsan TV Somaliland Cabdishakuur Haybe. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa anigoona Steexa Yarwanaadi kaga tegaya. Maasida u dambeysay magaceega Nimcaan baan u dhaafayaa iyo sidoo kale waxay ka hadlaysaba. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Kulanti dambe oo xiise leh.
Maasada magaceeda waxaa la dhahdaa Cawo. Waxay ku bilaabmaysaa: daruuruhu way curteen, carradu rays bay lahayd, dhulkuna caraf buu lahaa, hawadu cadar bay ahayd, tabtii cuudkay ahayd, dhirtuna curub bay lahayd, cagaar iyo doog qurxoon, caleentoo dharabsidiyo man iyo ubaxba camiray. Dharaar ciiday ahayd, weliba carrafay ahayd, cishadu farxad bay lahayd, dalxiisku cidluu ahaa, bannaan cidhifuu ahaa, xilligu casar buu ahaa, cadceed dhacasay ahayd, fallaadho casuusa oo caddaan xiga bay lahayd, jawigu midna caawiyo casuumad watuu ahaa. Caway labadeenna oo iscaashaqsan baan ahayn, dareen cusub buu ahaa, dhowaan curtay buu ahaa, jacayl curdinuu ahaa, garoo calmashay ahayd. Dul caydhku ku horeeyo dalkiiyo carrigay ahayd, ciiddii hooyey ahayd, calaamadda dookha iyo halkaan ubaxii casaa caway kugu siiyey iyo Shariif Cali bay ahayd. Dharaartu hadday caway calaamadaha lahayd, ilayn cibra way hadhee, habeenku cadduu ahaa, cirkuna fadad buu lahaa. Cawiiskeennii bilnaa sharaabkan wada cabniya cashadu dhadhab bay lahayd. Haasaawuhu wuu culnaa, ciwaan dahabuu lahaa, sidii casharkuu ahaa, codkuna laxan buu lahaa. Markaan ereyada cuskado, caway kaftankii hufnaa mid dhoolla caddaynasoon ka caajisin baad ahayd. Cajiib labisaad xidhnayd, xijaab casriyaad xidhnayd, dharkii ciiddaad xidhnayd, cunaabina waad xidhnayd. Caway qurux baad lahayd, masciideed baad ahayd, indhahan cadcad baad lahayd, dibnaha culaygaad lahayd, cabaadhyana waad lahayd, hoobaanta cas baad ahayd, muuqii cambahaad lahayd, sidii cinabkaad ahayd. Caway qofsan baad ahayd, xishood cuskataad ahayd, adigu curad baad ahayd, lasoo carbiyaad ahayd, wanaag iyo camal habboon ku caana dhantaad ahayd, dhabeel aan ceeb lahayn, karaamadu ceeshutoo dadkuba carrabaabay oo wanaagga ku caanahoon cambaar wadan baad ahayd. Qofkay cindigayga iyo calooshaydubu rabeen cawoy adiguu ahaa. Hablaha carre idi ku nool middaan keli caashaqeen cumaamadda saarayeen ka soo calmadaad ahayd. Go'aankayguna cawoy sidii caadadu ahayd inaan cuud kaa baxshiyo caruus farxaddiisa loo ciyaaraha loo tumo carruuri ka beerantiyo cisiyo sharaf buu ahaa.